Meel shacabka Puntland u sheegay, maadaama Cabdullahi, maxaa Cabdullahi Farmaajo caawa ay tahay waqtigii maaragtay afartiisa sano ay ku dhammaatay, waxaan rabnaa marka inaan shacabka caawa maxkamad inaan anagu cadaali a qaadno. Weli ma aragteen xildhibaan reer Puntland oo intuu noo soo fadhiista dhaha, "War dembigaana waxaan ku haysanaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dembigaanuu Puntland ka galay, waxaana Puntland uu ka haleeyey, waxaanaan ku haysanaa, waxaanuu dadka kale u fuliyey, waxaanu annaga noo fulin waayey"? Annaguna waxaanu matalnaa shacabkii nalooga soo doortay ee reer Puntland, maadaama aan nahay xildhibaanadoodii. Weli ma aragteen? Ma jirto. Xildhibaano waxaan markaa aragnaa, kuma dheeraanayo, laakiin xildhibaano waxaan aragnaa iyagu, anigu hadda haddaan sawir guud fiiriyey, marka ay baarlamaanka Xamar fawdaynayaan, waxay u fawdaynayaan qancin iyo simbaatiyo ay ka raadinayaan Puntland siyaasiyiinteeda. Waxay rabaan in la yiraahdo, "War waa qofkii libaaxa ahaa oo waagii Farmaajo naga celiyey, waa libaaxii ama gabadhii ama wiilkii wuxuu raba ha ahaadee balaayada ahaa oo Farmaajo miiska u fuuli jiray." Waa qofku marka reactionku samaynaya waxa weeye qofkaasi marka shacab ma matalo, because hadduu shacab matalo wuxuu ilaalin lahaa nidaamka iyo waxa xildhibaanka looga baahan yahay. Xildhibaanku waxa weeye dad baa soo dirsaday. Waxa weeye hadduu wax dhaliilayo xaq ma u leeyahay? Yes. Xildhibaanka naftirkiisa madaxweynaha ma mucaaradi karaa? Yes. Laakiin shacabkuu matalo waa inuu u sheegaa wuxuu madaxweynaha ku mucaaradayo. Waxaanu aragnaa xildhibaano madaxweynaha mucaarada, laakiin maxay ku mucaaradaan oo ku hadlaan? War reer Xamarow kaca, war reer Xamarow dagaalama, war waxa weeyaan Farmaajo waa waxa weeyaan waa hala rido, war Farmaajo waxa weeye waa dictatori, war Farmaajo waxa weeye nin maaragtay aan waxba magaciisin. That's it. Mucaaradnimadiisi waxay kusoo go'day intaasay kusoo go'day. Qaar baa waxay ku leeyihiin, "Maxaa Cabdullahi Farmaajo waxaan u dhaliilaynaa, muxuu Gado ciidamada uga soo saari waayo?" Oo adiga xildhibaankii, dadkii adiga kuu doortay, dad baa adiga ku soo dirsaday, hawshay kuu soo dirsadeen ba lagaama maqlee. Maxaa hawshaan Gada ku geliyey? Gada xildhibaanaa u fadhiya, Jubbaland xildhibaanaa u fadhiya. Hadday iyagu wax tabanayaan, xildhibaanada Jubbaland u fadhiya ayaa la rabaa inay u hadlaan dadka ay matalaan, inay ka hadlaan. Adigu dadka aad matalaysid waxoodiiba ma hayside, maxaa hawlahan Gada iyo maxaa kaa quseeya? Sababtay Gada markaa ka qusaysa maxay tahay xildhibaanka halkaa ka qaylinaya? Sababtu waxay tahay hoggaanka Puntland ayaa reasonka maxaa Cabdulaahi Farmaajo u haysta waxay tahay uu ka maqlay wuxuu u haystaa Gado. Marka xildhibaanku wuxuu leeyahay, maadaama xagga laga soo horjeedo Gado, waa inaa adna Gado tiraahdaa si aad u noqoto hadhow xildhibaan sympathy ka haysta Aaranjaan iyo xukuumadda halkaa ka jirta, adigana lagu dhaho beri libaaxay weeye dadka ma aragtay weerari jiray meesha lagugu soo celiyo. Waanu ognahay waxa ay wax kale meesha ma jiraan. Intaasaan uga baxaynaa xildhibaannimada. Marka sidaa ma tahay, annaga reer Puntland haddaan nahay qofka waa miisaamaynaa. Xildhibaanka annaga naloo doortay ma yahay marka xildhibaankan qabiil? Mideeda kale, xildhibaankan beel baa soo dooratay. Waxyaabo badan baa laga rabaa. Number one, degaanka ummadda Soomaaliyeed qarannimadeeda inuu ilaaliyaa laga rabaa. Ma aha xildhibaan local keliya ma aha, waa xildhibaan ummadda Soomaaliyeed, dastuurkii ummadda Soomaaliyeed isku haynayey oo dhan buu gacanta ku hayaa. Number one, xildhibaanka noocaa samaynaya wuxuu jebiyey dastuurkii ummaddii Soomaaliyeed isku haynteedii. Wuxuu noqday xildhibaan diyaar u ah inuu dumiyo dalka. Sababtu maxay tahay? Waa inuu Farmaajo mucaaradaa keliya. Sababtu waxay tahay, markaad tirahdo maxaad Farmaajo ku mucaaradaysaa, wuxuu ku mucaaradaya lama yaqaan. Wuxuu dhegaysanayaa Axmed Madoobe, wuxuu Axmed Madoobe Farmaajo ku haysta buu isaguna sheegaya. Wuxuu dhegaysanayaa Puntland hogaamiyaheeda, ee maxay ahayd toona madaxweynaheeda Siciid Cabdulaahi Deni. Alla, Siciid Cabdulaahi Deni muxuu neceb yahay? Ha, Farmaajo allergy ku yahay. Maadaama uu Farmaajo allergy ku yahay, waa inaan ana marka noqdaa qof Farmaajo ku hilbadirira oo Farmaajo gilgila. Okay, because isagu wuxuu u arkaa inuu matalaya siyaasiyiinta Puntland soo dirsatay, laakiin shacabka Puntland wax wejigana uma hayo, wax danana kama leh, mana aaminsanaba inuu shacab meesha u fadhiyo. Marka maxaa haddayba sidaa tahay Puntland, marka maxay ugu baahan tahay? Ma u baahan tahay annagu xildhibaano marka reer Puntland ma haddaan ma u baahana? Sababtu waxay tahay umaba baahnin. Sababtaan ugu baahnay waxay tahay waxba nooma qabtaan. Qof baa idhahay, Ibraahim Maxamed isoo qabo walaal, sorry.
Habo ma qabto, waxbaan sii daayaa, waana tagaa, insha Allah tacaala. Sii share garee. Wixii fikiro aad qabto waxaad iigu soo qori kartaa, insha Allah, Messengerka. Marka waxa weeye, ma u baahannahay oo aniga marka haddaan reer Puntland ahay oo muwaadin reer Puntland ahay, xildhibaan marka inaan Xamar aan u dirsaday ma waxbayba iima qabanayo, mana oga inuu isaga aniga la ii diray. Xildhibaanada marka maxaan u dirsanaa? Hal ujeedaa loo dirsadaa. Reer Puntland oo runtaan idiin sheegaya, waxa kan aan ku jirno siyaasad xumadan waa ka bixi doonaa, laakiin la xisaabtan baan rabnaa. Birito shaksi walba waxaan rabnaa inaan gelino sanduuqa, inaan gelino oo aan shaksi walba ku qiimayno dembiga uu naga galay 22-kaas sano. Xildhibaanadaa maxaa loo diray? Waxaa loo dirsaday, waxaa diray siyaasiyiin iyo odayaal. Shaqada loo dirsaday maxay tahay? Inuu u hiliyo siyaasigaas Puntland xukuma, ninka uu doonana inuu ku rido, ninka uu doonana uu ku soo saaro. Laakiin hawl kale, hadday Soomaalinimo tahay, hadday qarannimo tahay, hadday shacabka Puntland tahay, matalaadii laga rabay hadday tahay, mas-uuliyaddii qaranka ka saarneyd, ilaa qaranku markuu dumo waa mas-uuliyad xildhibaanada saaran in ay qaranka wax walba oo qaranka ka baabi'inaya inay difaacaan. Waa sharci dejiyayaashii dalka weeye. Intaba iyaga shaqadood ma aha. Dad waxaa lasoo dirsanayaa, lasoo xushay. Dadkaasi odayaal baa soo xushay. Odayaashana farta waxaa ugu goday niman. Waxaa la leeyahay marka waa in aad noqotaa xildhibaan hebel baanu kasoo horjeednaa oon rabnaa inaan ridno, kaasaa nala ridaysaa. Mid hebel la yiraahdo oo Xamar joogana waxaan rabnaa inaan kursiga soo saaro, isagaad nala soo saaraysaa. Intaa haddaan kaa weyno, shaqadii adeer aan kuu dirsanay ma qabsan. Marka dadki waxay u kala baxeen laba qaybood: kuwa qayliya oo Farmaajo miisaska u kora, ilaa shaqadii loo soo dirsaday bay fulinayaan. Iyaguna rajay leeyihiin oo berri waxay leeyihiin haddaadan noqon xildhibaan dagaalamo oo fawdo sameeya, xagga lagaa rabi mayo, Puntland lagaa rabi mayo. Marka saasay u qaylinayaan. Interest labaad baa ku jira. Qaarkood waxay rabaan inay xildhibaannimada kusoo noqdaan. Marka annaga nooma jeedaan, respect nama siinayaan. Shacab ma kala jecla, qaran Soomaaliyeed ma kala jecla, ummad ma kala jecla, waxba ma kala jecla. Just labada nin oo soo dirsatay, afartan nin, 10-ka nin ee siyaasiga ee halkaas ma aragta haysata ayuu xildhibaankaasi matalaa oo qancinaya. Taas waxaan uga baxayaa qodobka xildhibaanada annagu aan soo dirsanay. Ilaa hadda ma hayno xuquuqdii. Wiilbaa firimbi soo qoray. Firimbi iyo miis la kore iyo wax la waa isku mid. Waxaasoo dhan waxay u samaynayaan waa inaan dib u soo noqdaa oo la idhahaa qofkani waa qofkii libaaxa ahaa oo shalay Farmaajo nala riday ama Farmaajo dacalka ku dheganaa. Marka waxa weeye sympathy laga raadinaya, because waxay og yihiin dadka maamulka haya oo Puntland jooga oo awoodda ku leh oo madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni uu ugu horeeyo, xilkana ma aragtay ay la maamulaan, oo aan ognahay xilka nimanka ku jira inay Aaranjaan yihiin. Systemka Aaranjaan uu ku shaqeeyaaba wuxuu yahay qof aanan cidna, qof kasta oo aan cid colorka ku dhegin iyaga agtooda kama shaqeeyaan. Marka waxay dadka colorka ugu dhegayaan qaarkood, hadda waxaanba ka maqlaya iyagoo la dhahaya aniga Dani iyo Aaranjaan baa i wata. Marka waa soo noqonaya. Waxayba waxaa u samaynayaan oo ay u falayaan jidka uu qaranka ku dumi lahaa. Waxa weeye waa in iyaga beri lasoo doorto. Wayna og yihiin in lasoo dooranayo. Sababtu waxay tahay ujeedo kale meeshaa looguma soo diro. Xildhibaanadii kale oo aan sidaas samayna oo reer Puntland way iska aamusan yihiin, mushahaarkooday iska qaataan, nabadooday galeen. Puntland kama hadli karaan, masiir kama hadli karaan, information nooma soo gudbin karaan. Xitaa hadduu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo naga qaldan yahay, waxaan u baahannahay xildhibaan dhaha na matala oo dhaha war dowladda waxaan iyo waxaanan ula tagnay, waa naga diideen, reer Puntland dambigaanaa laga galay, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo dhibaatadaanu nagu hayaa. Macnaha hadda waqtigii wuuba dhammaaday, laakiin waxaan ka hadlayaa maadaama waqtiguu dhammaaday wixii hore, kuwo kalena hadda waa lasoo dooran doonaa. Dhib male, kan hadda jooga iyo kan soo socda, mar walba problemka annaga haddaan reer Puntland nahay wuuna haysan doonaa. Waan ogahay, waa dhibaato annaga mar walba na haysan doonta inta isbeddelka siyaasadeed uu Puntland imaanayo. Marka waxa weeyaan xildhibaanku dad halkaasu u shaqeeya. Qodobka waa qodobka. Qodobka labaad waxa weeyaan qodobka la yiraahdo cadaaladda. Cadaaladdu marka maxay tahay? Waxaad arkaysaa xildhibaanadii, siyaasiyiintii reer Puntland iyo kuwa kasoo horjeeda oo mucaaradka ahi hal qodob bay ka hadlaan. Maxay tahay? Farmaajo cadaaladda, Farmaajo waxaa loo baahan yahay dalka inuu meel gaarsiiyo. Farmaajo waxaa loo baahan yahay inuu ummadda cadaalad u sameeyo. Farmaajo waxaa loo baahan yahay inuu xukunka ka dhaco. Farmaajo waxaa loo baahan yahay inuu dictatori weeye. Farmaajo waxaa loo baahan yahay qabiilkiisii xagga iyo gada keliya uu ku yato'saday Farmaajo. Okay, tusaale marka waxaan rabaa, reer Puntland baan la hadlayaa. Shacabka Puntland, indhihiina waa inaad furtaan. Waxaan idiin sheegayo waa in aad, walaalayaalo, wixii aan ku qaldanahayna ha iga qaadanina, wixii aan ku saxaanahayna iga qaata. Okay, tusaale idiin soo qaadanaya. Annaga Farmaajo waxaa la yidhi, ereyga dictatori baan soo qaadanaya. Dictatori macnihiisu wuxuu yahay nin isaga amarkiisa ma ahane aan amar kala socon karin. Marka waxaan rabaa ma siyaasiyiinta Puntland dhaqanka maanta annaga haddaan reer Puntland nahay, ilaa waxaa la yidhi nabarku ninkuu ku yaallaa xanuunsada. Anigu waxaan intaa Puntland uga hadlaya, anigu reer Puntland baana. Waxaan u baahanahay siyaasadda ka jirta degaankayga inay isbedesho. Waa siyaasad xanuuna, xanuunkaasi waxaan rabaa inuu isbedelo. Warka waxaan rabaa inaan miisaan saaro. Marka Farmaajo waa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed, waqtigiisii hadda ha dhammaad hadduu raba, laakiin waxaan rabaa bal inaan miisaan saaro. Mar walba dhagaheena waxaa ka badatay waa dictatori, waxa weeye keligii tashade, waxba dadka uma ogola, waxyaabaha ay ku muddacaan. Okay, Puntland baarlamaankeeda juuq qof dhihi kara male. Runtaan idiin sheegaya, idinkana markhaataa iigatin, Ilaahayna markhaatuu iigaya. Sideeddaa wiil, sideeddaa xildhibaan oo hadda la ceyriyey, maalin bay shir qabteen oo wax ka hadleen. Consequencenkii ku dhacay waad aragteen, waa in la kala diray oo kuwo kale la keenay. Farmaajo mid miis u kora, mid muusi ku garaaca, mid gabay ku dultiriya, haween intay soo istaagaan mikrafoonna qaata yidhaahda darbiyaan kaaga daadanaynaa, kuwo meesha dhexdeeda frimbiya ku yeeriya, mid foorisa, kuwa kaalafoorta ku sameeya baarlamaanka dhexdiisa. Ninkaasoo weli kursiga ka kacaya ama hadlaya ama cid xitaa markay fawdadu dhammaatoo kala degta dhahaya war hebel iyo hebelow fawdada daaya, ma aragnay, ma aragno. Annaga baarlamaanka Puntland oo aan ka soo jeedo lagama hadli karo. Madaxweynahaba intaan la geeyan, ra'iisul baarlamaanku waaba qofkii joog dhaha. Waxa weeye wasiir hebel baa wuxuu leeyahay, kee ahaa kii hadaaye hadalkii kugu taagtaagayay? Hebel buu ahaa. Ha, waa bedel, warqad ku qor, hebel hebel waa la bedelaya. Hadha waad waxa maqlaysa xildhibaanaan la casilay. Puntland waa meesha keliya oo wasiir uu xildhibaan ka casilay adduunka laga arkay. Wasiir xildhibaan casila, bal fiiri, xildhibaanku waxa weeye waa sharci dejiyihii deegaanka ama waddanka oo dhan. Puntland wasiirada casila, wasiir hal wasiiraa casila xildhibaanada. Markaan runta idin sheego, madaxweynuhu xitaa ma casilo. Wasiirkaasaa amarka bixiya, wuxuu yidhaahdaa kan baarlamaanka fadhiya, maxaa haddaa iyo maaragtay madaxweynuhu hadal ku taagtaagay ama ninkaas danteenna kama dhex aragno, naga casil. Wiilka meesha la keensaday is hawshaasuu qabtaa. Dictatori marka yaa noqonaya? Ilaa annagu waxaana ummad islaan waa inaan cadaalad noqonaa. Yaa dictatori? Ma dictatorinimo marka ma Puntland bay ka jirtaa mise waxay ka jirtaa Xamar? Aniga haddaan anigoo reer Puntland aan Ilaahay ka baqo, dictatorinimo iyo caburin adduunka hadday jirto deegaankeenay ka jirtaa. Shacabkeennaana lagu hayaa. Anigu aan ka dhashay oo Puntland, Gaalkacyo maanta kuwaa ka qaylinayay saaniya saaniya saaniya, cid dhagaysanaysa male. Shacabku 24-ka sac waa eed sheeganaynaa, 24-ka sac waa hadlaynaa, alla iliya alla ilaya. Anigu waxaan jeclahay waxyaabaha positiveka inaana inkirin. Sicir bararkii iyo dhibaatadii nagu dhacday maalintii dhaweyto, qayladii ummaddii markay soo baxday, wixii dhacay alla ilahay waa la xaliyey. Dadka mas-uulka looga dhigay ma xallin. Dad kale oo qayladhaan waa waray baa yimid oo mas-uuliyiin ku jirto, aqoon-yahano ku jiro, ummadaasaa xallisay. Aniga marka mucaarad haddaan ahay waan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay haddaa hawshaa lagu guulaystay hambaliyo. Sababtu waxay tahay waxyaabahan badanaa ka hadla waa waxyaabaha aan lagu guulaysan. Anigu wixii lagu guulaysta ma xaqiro. Waxaan leeyahay programka marka ammaantiisa yaa leh? Ma madaxweynaha leh? Ma wasiirka maaliyaddaa leh? Ma dadkii loo xushaa leh? Maya, may, iyagu waxay waa kari waayeen, waa xallin waayeen, laakiin waxay ku ammaanan yihiin inayba garteen war waxaan waa awoodi weynay. Meeshii la rabay ninka mas-uulka meesha ka ah in laga casilo, ilaa adduunka saasaa dhacda, ninku shaqadiisa hadduu aqoon waayo waa laga casilaa. Laakiin Puntland lama samayn karo. Waa dictatornimadii hadda aan ka hadlayay. Isagii baa noo qudbaynaya, wuxuu leeyahay shaqadaydii waan ku guulaysan waayey, dad baanu u yeerannay, dadkaasaa noo xalliyey. Halkaa maxaa kaaga cad marka? Maxaa kaaga cad?
Inuusan wadanku degaanku Puntland la yidhaha hal madaxweyne lahayn. Okay, taa waa ka gudbayaa, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho hambaliyo sicir bararkii la xalliyey. Waxaa ku xiga erayo badan oo siyaasiyiinta aan ka maqalno, hadday Puntland yihiin iyo hadday kuwa maaragtay mucaaradka Xamar jooga yihiin. Farmaajo wuxuu rabaa, shacabkaan rabaa inaan ku qanciyo aragti ahaan, Farmaajo wuxuu baabi'inayaa waxaa la yidhahda federalismka. Farmaajo wuxuu rabaa awood guud oo uu federalismka ayuu rabaa inuu baabi'iyo oo uu ka dhigo Soomaaliya sideedii hore, hal dowlad ka dhigo. Aniga hadda idinla hadlaya waxaan ku jiraa dadka federalismka aaminsan. Xaqiiqatan markaan idin sheego, hadda ka horna waa ka hadlay. Weliba federalismka anigu waxaan u aaminsanahay si aysan ummadda kale u aaminsanayn. Sababtu waxay tahay, anoo gabar yaraan Xamar ka soo qaxay, waan garan karaa markii aan qaxnay wixii aan soo maray. Degaanadii nin walba degaankiisii markii uu ku noqday waxba ma ay oolin. Marka federalismku dhinaca uu faa'iidada u leeyahay waxay tahay nin walba degaankiisa waxa uu raba inuu ka helo iyo horumar, oo uusan nina ku xiraanin hal magaalo. Dadku aysan waagii horeeto oo adduunku nabadda ahaa, Xamar baa wax walba la geen jiray, Xamar baa wax walba laga dhisi jiray, Xamar baa wax walba ka jireen. That's why ay ummaddii markii ay dagaalku sokeeye dhacay, ummaddu dhibaatada ku dhacday, la kala yaacay. That's why dadka meelaha qaar ay oonka ugu dhinteen. Gada iyaa ka mid ahaa, Beled Xaawo iyaa ka mid ahaa meelihii aan ka maqli jiray. Dadkii markii qixi lasii cararayay biyo la-aan baa loogu dhintay. Madaxweynihii waddanka haystaa ka yimid. Marka okay, cadaalad ha ahaato, ha la dhaho madaxweynuhu degaankiisa ma dhisin. Wax fiican miya? May, wax fiican ma aha. Anigu waxaan qabaa nin walba degaankiisu inuu dhisan yahay oo horumar leeyahay oo uu hagaagsan yahay. Federalismku inuu yahay wax wanaagsan oo ummadda horumarkeeda uu u wanaagsan. Laakiin federalismkii yaa khalad looga laga aaminin oo loo aaminin siday maanta Soomaalidu u adeegsato federalism. Maadaama aan nahay qabyaalad iyo qarandumis baan federalismkii ku isticmaalaynaa, oo meeshii ahayd meel walba oo federaala inay tiraahdo anigu madaxweynaha xagga jooga haddaan interestigayga ka waayo waa la dagaalamaya, oo waxaan ula dagaalamayaa sidii in anoo dowlad kaloo kasoo horjeeda isaga ahay. Waa siyaabaha hadda socota. Awooddaas la adeegsanayo federalismku noocaas ma aha, laakiin nooca uu federalismku yahay wax qalada ma leh. Inay dadku cisbitaallo ku filan helaan, inaysan magaalo magaalo aadin, inuusan qofku magaalo madaxda wax walba u doonan, meel walba inay jaamacad leedahay, meel walba inay horumar leedahay, waa waxaan aad u taageersanahay. Sababtu waxay tahay cidna inay cid marti u noqoto maaha. Dadku waxa weeye dalka waa la wada leeyahay, in la wada dhiso, horumar la wada gaaro waa loo baahan yahay. Laakiin sida annagu aan federalismka u malaynay oo siyaasiyiinteennu ay nooga dhigayaan, annagu shacab haddaan nahay uma malayno, laakiin siyaasiyiinteennaa noo tusaya. Anigu Puntland baan kasoo jeedaa. Waxaa la leeyahay qofkii dowladda Farmaajo hadda uu maaragta waqtigeedu maaragta waqtigiisa uu caawa ugu egyahay oo uu madaxweynaha ka ahaa oo aan muddo taageersanaa, anoo kale markaan hadlo waxaa laleeyahay, ha Hindiyey, waxaa taageersan tahay dowladdaa taageersan tahay. Haye, oo haddaan dowladda taageersanahay, soo qarankii Soomaaliyeed soo maaha? Sow geedkii federaalku uu ka baxay ma nihin? Sow jiridii uu federaal walba caleen iyo laamo weeyaane, jiridda haddii la gooyo caleentu sow qalali mayso? Annagu ilaa caleen baan nahay. Federaal walba waa caleen, jiridduna waa qaranka Soomaaliyeed. Haddaan jiridda ilaashado oo aa idhaahdo war qaranka iyo ummadda hala ilaaliyo, ma Puntland baan kasoo horjeedaa? Waa waxyaabaha marka dadka siyaasiyiinta interestiga leh dhibaatada maanta. Oday waxaan maqlaya maanta Gaalkacyo ka khudbaynayo. Dadku badanaa reer Puntland markay hadlayaan kulli cabsi iyo cuqbi baa ku wada jira. Markaasu wuxuu leeyahay, war annagu dowladdaan u cabanaynaa, war annagu haddaan cabanno Puntland ma duminayno. Marka fiiri dadka, waxa weeye psychological markii la fiiriyo waa cabsi lagu beeray inuusan qofka muwaadilka codkiisa jeedsan karin, wuxuu raba dooran karin, wuxuu raba oo wanaagsan ammaani karin. In la yiraahdo markaas ma hebel baa hadlay, haa, waxaan ku tiimbaraynaynaa deegaanku duminaya, deegaankiisuu kasoo horjeedaa. Waxyaabaha marka waxa weeye waxyaabaha aan u baahanahay shacabka Puntland inay fahmaan waxaasi inay yihiin wax aan jirin, waxaasi inay yihiin waxyaabaha siyaasiyiintu ay interestigooda iyo danaha gaarka iyaga leeyihiin ay ku ilaashadaan. Tusaale yar baan idin siinaya. Waxaa la yiri Farmaajo Puntland uma roona, Farmaajo Puntland buu laga qabtay, Farmaajo saanuu yeelay. Marka sheekadu inaysan Farmaajo ahayn baan idiin sheegayaa. Sheekadu inaysan ahayn Puntland dhib loo geystay keliya baan idiin caddaynayaa. Garow waa la tegey mucaaradka.
Kii ugu badnaa oo Farmaajo kasoo horjeeda, dowladda kasoo horjeeday, Garowe tegey. Qadaa loo sameeyey, geed baa loo fariistay. Waxaa la yiri, yaa ku jira mucaaradkaas? 3 sano iyo bar ra-iisul wasaarihii Farmaajo u ahaa ra-iisul wasaaraha oo 3 sano iyo bar hawshaa meeshaa ka socota wax la waday baa ku jira isagii. Marka waa la rabaa. Marka waxa weeyaan, haddii Puntland wax la yeelay, ra-iisul wasaarihii dee xilka hayo waa kana aada hilibka siinayso ood soo dhaweynaysa maxaa marka ku gaara Farmaajo? Madan kalaad kaleeda halkaa. Marka shacabka Puntland baa la hadlayaa. Interest kalaa marka jira oo ah talo waxaan isleeyahay ani mararka qaar haddaan fakero, maxaa Farmaajo laga rabaa halkaa? Maxaa ka soo baxaya oo Puntland haddii loo daraa? Maxaa maanta Khayro lagu qaatay oo Khayro loo leeyahay dib dambaana adigu kuu dooranaynaa, Farmaajona lagu dhaliilaya? Muusan Khayro ahayn ninka shalay hoggaanka la hayay? Mamuusan Khayro ahayn hadduu Farmaajo qalad galay ninka la galay? Halkaa marka siyaasiyiintu iyagaa isburinaya, ayagaa inay been abuur tahay iscadaynaya. Waxay isku caddaynayaan kii shalay saa yeelay oo Farmaajo la shaqaynaya, maadaama uu maanta shaqadii kasoo ceeriyey oo mucaarad noqday, waa rabnaa markaan, waa rabnaa isaga, laakiin weli yaan haysanaa? Farmaajo. Halkaa maxaa ka cad marka? Anugu ma garanayo ninkaa wax maaragta ay ka rabaan halkaa. Marka waxaa ka cad wax qalada inaysan jirin ee ay tahay arrin dagaal cada oo lagu wado Farmaajo. Arrintaa marka meelo badan bay ka imaan kartaa. Meesha ugu weyn oo ka imaan karta, nin walba oo Soomaaliyeed waa ogyahay, waa faragelinta siyaasadeed. Nin walba oo siyaasiya waxaa ka dambeeya shisheeyaa ka dambeeya. Nin walba oo siyaasiya shisheeyaa ka dambeeya. Shisheeyuhu marka Farmaajo ma jeclaan. Farmaajo iyo mid isaga sidiisoo kale ah oo aan tuug ahayn, oo degaanku raba inuu dalku inuu hagaago, oo hambala, oo dadka gartiisa usoo dhiganaya, oo ummadiisa iyo dadkiisu ay jecel yihiin, ninka shisheeyaha ma rabo. Sabab waxay tahay interestigii uu Soomaaliya ka rabay kama helayo. Ninka noocaasoo kale ah Soomaaliya looguma talagelin. Soomaaliya waxaa loogu talagalay nimankii hore noo soo maamuli jiray oo kale, oo ninka siyaasiga ah uu ku quwaysnaa, awoodda ku lahaa, wax u yeerin jiray, wuxuu rabay ku samayn jiray, meeshuu rabay uga yeerin jiray. Waxyaabaha ugu weyn haddaan fiiriye marka oo ninkan lagula dagaalsan yahay waxa weeyaan weygii loogu talagalay Soomaaliya weeyaan ahayn baad adeer u leexatay. Weygaa Soomaaliya looguma talagelin. Soomaaliya waxaa loogu talagalay in ay ahaato dad sidii la raba laga yeelo. Dad baa hadda waxaan aad uga calool xumaanaya, waxay leeyihiin arrintii dowladii shisheeyaa soo faragashtay. Xal hadda caawadan aan kula hadlayo, dadka Soomaaliyeed yay xal ka sugayaan? Ilaahay ka sokow yay ka sugayaan? Beesha lixaad nimankaan u bixinay, beesha shanaad miyaa la yirahdaa mise beesha lixaad? Nimanka annaga dantayada iyo masiirkayaga aan 24-ka sac ka taliya, nimankaasaa caawa aan xal ka sugayna. Ilaahay baa xal laga sugaa, laakiin nimankaasaan leenahay. Qaar baa waxay leeyihiin caawa Farmaajo la cayrinaya, ogaan doontiin, caawa 6 saac bay ugu eg tahay. Waxa weeye Qaramadii Midoobaa u yeeray, hebelkii kalaa u yeeray, xaggaa u yeeray. Waxaasoo dhan waa waxa raba dalka iyagu inuusan hagaagin. Nimankan qaylinaya oo dhanna waxa daba taagan waxa weeye kuwaasaa daba taagan. Marka waxaan idiin sheegayaa ummadda Soomaaliyeeday, qofkii dembi leh, Farmaajo xitaa hadda hadduu ka tago oo wiil kaloo Soomaaliyeed yimaado, anigu reer Puntland haddaan ahay waxaan u baahanahay xildhibaan dhaha: "War ninkaanaan mucaaraday, laakiin waxaanaan ku mucaaradsanahay, waxaanaan Puntland ugu tegey, waxaanaan ka doonanay, waxaanu noo diiday." Ma jiro, ma jiro. Waa la fiirfiirinaya, waxaa laleeyahay hebel madaxweynaha halkaa ka taliya ma yuu ogol yahay, waxaasuu ku ogol yahay, ama hebel buu ogol yahay, hebelkaasaa la taageeraya. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay 30 sano ayay baaba'sanayd, 30 sano ayay baaba'sanayd. Dadka Soomaaliyeed mas-uul waxa ka saaran shacabka haddaan nahay annaga shacabkaan la hadlayaa. Shacabka oo mas-uuliyadda aan u daynayno oon oga aamusanahay hogaamiyayaasha qaldan ee na xukuma, annagana mas-uul baa naga saaran. Sababtu waxay tahay nin walba oo khaldan waxaa mas-uuliyadda saaran ay tahay degaankeenna iyo dalkeenna inaan ka badbaadsano. Ummadda Xamar joogta waxaan u baaqayaa, qof nin walba waxa dantiisaa isagaa og. Nin walba oo Xamar ku nool, Xamar magaalo madaxdii weeye, caawaa bala dhacaysaa, maantaa la kala guurayaa, saacadaa dhiman, qorigii caddaa meel kala soo bax. Baraha bulshadaan ku arkayay waxa ayaan darro ah, dad baa soo qorayey, waxaan aad ugu qoslay wiil reer Puntland baa wuxuu soo qoray. Ilaa anigu waxaan ahay dadka waxba ma qarinayo.
Wuxuu soo qoray caawa 6 saac markii la gaaro qoriga, wuxuu soo qaatay Cali Mahdi sawirkiisa. Markaas wuxuu leeyahay caawa 6 saac markii la gaaro qorigii caddaa baa lasoo baxsanaya. Yarkaas waxaan leeyahay iyo dadka waxaa aaminsan, qoriga cadkii adiga shalay Xamar lagaaga soo saaray weeye. Caawa haddii Farmaajo aad leedahay ha loola soo baxo, ha hilmaamin adiga qoriga cadkii Xamar lagaaga soo saaray weeye. Hana hilmaamin haddii caawa qoriga cad oo aad leedahay Farmaajo loola soo baxayaa, ha moodin inay xaalku Farmaajo ku ekaanayso. Waxyar baan u raacinayaa oo kale oo ah Maxamed Siyaad markii la ridayey, waxa qabiil walba riditaanka waa ka qaybgelayay, jabhad walba waa socotay, jabhaduhu waa isla socdeen, qabiil ma lahayn. SSDF baa isla socday iyo USC. Goormaa la kala leexday? Markii la ogaaday Maxamed Siyaad in Xamar laga saaray. Nimankii Xamar markii hore waa la isla socday, markii dambena waa la kala baxay. Maxaa la yiri marka? Maxamed Siyaad ha la saaray sheekadu ahayd, laakiin hadal kalaa yimid oo ah qabiil hebel ha la saaro. Marka waxaan kuu sheegayaa wiilka ama shacabiga ee degaanka aan kasoo jeedo, waxaan idinku digayaa ninka caawa Farmaajo u mucaaradsan ha la saaro ama fawdaha lagu sameeyo ama Camar ha laga cayriyo ama Xamar ha lagu dilo ama Xamar ha lagu magaciisiyo. Waxaan idiin sheegayaa kuwa aad leedihiin ha dilaan iyo ha qabsadeen, ogaada inaysan isaga keliya u socon. Waxaan idiin sheegayaa qoriga cadow aad leedihiin ha loo soo qaato, kii adiga shalay lagugu soo saaray weeye. Qorigaas cadi meelna ma dhacayo. Farmaajo hal shaqsi weeye, maalintiisuuna dhimanaya. Laakiin waxaad hilmaanteen taariikhdii waad hilmaanteen. Waxaad moodeen haddii ma caawa qarannimada Soomaaliyeed iyo nimankaa siyaasiyiinta aan u aamusannahay oo qaranka raba inay dhaawacaan oo wixii intaa 30 sano aan soo unkamaynay aan rabno raba inay maanta dhaawacaan oo fawdo aan dib ugu noqonno. Iyo Axmed Madoobe oo yiri anigu maxay ahayto mayd baanba watay, anoo mayd wataanan baxaya, ooba noo sheegay hadalkiisa, inaan kusii dheeraada ma rabo. Waxaan idiin sheegayaa fawda markay dhacdo, dhibaata markay dhacdo, dad baa waxay ku leeyihiin markay hadlayaan sidii horaa la moodaa, maanta nin walba meel buu leeyahay, maanta nin walba meeshiisu way u hagaagsan tahay. Dadkaa waxaan leeyahay caqligiina dib ugu noqdo. War colaade hadday dhacdo meel hagaagaysaa ma jirto. Xamar markuu ka soo jeedsado adigu soo aadaya. Marka waxaan idin leeyahay waxa keliya oo ummadda lagu badbaadin kara waxa weeyaan nabadda iyo qarannimada la haysto in la daayo, in loo daayo ummadda. Shaqsi la necab yahay ama shaqsi ninkaaga siyaasiga uu ka soo horjeedo, adiga biriyuu kugu noqonin hiirtaanyo iyo urugo birita ilmahaagii iyo adigu degaankaagii nabadda ahaa uu u burburo aad uga qaxdo. Runtaan idiin sheegayaa, colaadda dhacdaa kuma ekaanaysa Xamar. Haddii caqligii dadka qaar ay aaminsan yihiin ninkaasaa inta la saaro, la jiido, la dilo, la bigiciisiyo baa annaguna meesheenna baraare ku ahaanaynaa. Maxamed Siyaad Bashalay nin buu ahaa. Siduu Farmaajo nin u yahay, Maxamed Siyaad Bashalay hal nin buu ahaa. Maxamed Siyaad markii la saaray baa waxaa la dhihi lahaa war sharciga walaalahayo Soomaaliyeed waxba ma dhimine, ninkii waa iska saaray, aan sharciga daysano. Lama dhihina qabiil hebel baa la yiri. Marka ma sii gelayo, caqliyan kolley nin walba meeshan ka hadlaya waa fahmaya. Marka anigu waxaan dhihi lahaa Puntland baan la hadlayaa, jiritaankeenna iyo Puntlandnimadeenna iyo qowmiyanimadeenna iyo xornimadeenna iyo cadaaladeenna iyo nolosheennu waxay ku jirtaa nabadda Xamar. Nabadda iyo qarannimada Xamar ka jirta ayay ku jirtaa. Taa marka siyaasiyiinteennu diyaar uma aha. Siyaasiyiinteennu waxay diyaar u yihiin waxa walaba oo Farmaajo lagu ridayo inay dhacaan. Annagana run baan kuu sheegayaay, waxaan maqli jira warankii halkaa laga tuuro gondahaaga ka day. Run baan kuu sheegayaa, barta aad joogtabu waranka Xamar laga soo tuuro kuugu imaanaya. Marka aanu ku hilbadirirno oo aan ku mintidno 30 sano wixii aan dhoobanayna oo nabadda ah. Sababto waxay tahay nabaddu waa halka shay oo qof walba uu ku anfacaysa. Labada qof waa isnici kartaa, laba jees waa isnici karaan, laba magaalo waa isnici karaan, laakiin nabaddu waa waxa keliya ay ummaddu ku heshiin karto. Marka nabadda ha la deysto. Interestiga siyaasiyiintan, interestiga ay wataan oo ay sanka naga gelinayaan oo qof aan xun aan xumayn ay noo leeyihiin hebel waa xun yahay, haddaadan dhihinna Puntlander ma tihid, waa inaan hebel ku qaylinaa.
Waa in aanu caddayn helnaa hebel inuu xun yahay iyo in kale, waa in caddayn aan helnaa. Marka annagu caqligeeda waa inaan qiyaasnaa. Hal qodob baan dib ugu noqonayaa, wuxuu baabi'inayaa hadalkaa ilaa xarga goostay. Hal qodob baan dib ugu noqonayaa. Dad badan baa waxay aaminsan yihiin federaalku baabi'inaya. Waxaan idiin sheegayaa inuusan federaal baabi'inayn. Sababtu waxay tahay uma helinayo, laakiin caddayn baa anigu rabaa. Sida haddaan caddayn u helo wax walba, haddii la yidhaahdo caddayntaasaan haynaa oo Farmaajo sidaasuu rabaa inuu Puntland maaragtay ay noqoto, waa horaan hadli lahaa. Laakiin wax caddayna waa waaye. Ilaa gada ha laga baxo iyo Somaliland ha la keeno maahane wax kale. War ninkan waxaanu noo dhimay waa waaye. That's why aanan marna anigu uga maqal war Puntland baa waxaan loo dhimay. Federaalka marka inuusan baabi'inayn baa dib ugu noqonayaa. Ninka la yidhaahdo Farmaajo waqtigiisii ka hor, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo waqtigii xitaa xilligii Cabdullaahi Yuusuf, xilligii kasii horreeyey oo Cabdiqaasim, intuba federaalka waqtigii la bilaabay baanba ka dhigayna, waqtiyadaasba ha ku noqon. Intii federaalka la bilaabaan leenahay. Intii federaalka la bilaabay waxaan tusaale usoo qaadanayaa Galmudug. Waxay ahayd meel lagu kala qoqoban yahay, waxay ahayd meel aan dhisnayn, waxay ahayd meel magaalaba nin haysto. Nimankii wadaadada ahaayood ogeydeen oo laga saaray baa magaalooyinka awoodeeda inta ugu badan haystay. Waxaan kasoo qaadanaynaa, maxay ahayd toonay, Baydhabo iyo waxaan kasoo qaadanay Koonfur Galbeed baan soo qaadanaynaa. Waa ogeyd dhinaca Al-Shabaab baa haystay, Al-Shabaab baa mar xukumayay, Al-Shabaabkaaba inta badan xukumi jiray. Waayahay, ninkaani hadduu federaalka baabi'inayo, ilaa federaalka markuu ninkan baabi'inayo, ilaa dowladda federaalka iyo Jubbaland iyo Puntland keliya federaal ma ahane, waa shan dowlad goboleede. Waxaanu ognahay, tusaalaha aan ku daraya, Hirshabeelle ooba jirinba oo aanba jirin. Waayahay, kaba soo qaad Farmaajo. Waxyaabaha kaloo theory mararka qaarkood iga soo gaaray waxa weeye, nagadaa ninkaas Hinda Caliye waxba ma ogide, wuxuu baabi'inayaa ninkaasi, wuxuu baabi'inayaa federaalkuu baabi'inayaa oo annagu noo socdaa. Waa ka beenaysanaya. Waxaan uga beenaysanayaa, waayahay, federaalka hadduu baaba'ayo, maxay saddexdaa dowlad goboleed ee federaalka ah maanta markuu isagu xilka qabsaday maxay u kobceen? Maanta waad aragtaa Dhuusamareeb, maanta waad aragtaa Cadaado. Innagii baa aadayna oo gogol u aadayna oo shir u aadayna. Okay, maxay horumarka u sameeyeen? Maxay isu raaceen? Maxay u hagaageen? Koonfur Baydhaba waataa, maxay u hagaagtay? Okay, ma ninka marka federaalku ma saddex meeloodna waa dhisayaa, laba meeloodna waa baabi'inaya? Ma saasuu marka federaal ku baabi'inaya? Taasina inay been tahay way caddahay. Wuxuu federaal baabi'inaya male ee waxa weeyaan wax alliyaale iyo wixii aanu ku samayn karro, wax alliyaale iyo wixii aanu ku samayn karno inaan negative qofkaa shaqsiga u helno. Sideenaba dadka Soomaalida waxaan u dhalanay qofka ama nabcow ama jeclow. Waxaa loo baahan yahay cadaaladda in laga shaqeeyo, waxaa loo baahan yahay been abuurka in la joojiyo. Federaal anigu la baabi'iyey ma arag. Federaal kobcay, meela aan federaal isaga magacaawnaa oo ay Galmudug ka mid tahay oo ayaga dhexdooda aysan isu gudbi jirin. Xilligii Xasan Sheekh Galmudug magaalooyinka dhexdooda laysagama gudbi jirin. Qaybna waxay haysatay Sunna Wal Jameeco, qaybna xaggay ku xirreed, qaybna waxay fadhiday Gaalkacyo. Waa ogeydeen, anuu been ma sheegayo. Haye, maanta maxaa dhacday? In iyadii loo aadayo fadhi iyo Soomaaliya o dhan iyo isugu tegayso. Maasha Allah, tabaarakallah, Allah u siyaadiya dad walaalaheenoo Soomaaliyeed weeye. Laakiin tusaalaan idin siinaya. Marka waxaa la yidhi baroorta orgiga ka weyn. Waxbaa jira, qofka wax baabi'inaya wax ma dhiso, qofka wax baabi'inaya wax ma dhisayo. Waxaan rabaa arrinta Jubbaland wax badan inaan ka dhahaa ma rabo, because waqti badan aan hadlayay. Jubbaland dad hadda ka cabanaya oo muwaadiniina oo hartiya oo dhex degan baa cabanaya oo dhibaato lagu hayaa. Taa macnaheedu waxa weeyaan qof ka cabanaya degaankaas awal isagu maaragtay markii runta la dhaho dee magaalada u badnaa ama ku magacaawanaa oo ummad baa la degtay, laakiin markii magacow la dhaho ku magacawnaa ee maanta la rabay in laga manguuriyo ee wixii la raba lagu samaynayo, dadkii matalayay oo xuquuqdooda la rabay inay u hadlaan. Ilaa shalay Axmed Madoobe waa loo dhiibay, dadkii la rabay waa dadka maanta taageersan. Taa maxay caddaynaysaa marka? Annaga shacbi wax dana kuma lihin, meeshay rabaan haku baaba'aan. Axmed Madoobe maadaama siyaasadda uu nala hinjinayo oo uu yahay reasonka aan rabna inuu Farmaajo ku rido, Gabadha hartiya lagu fuulayo ama guryaha hartiya la dhacayo, ummadda la baabi'inayo, annaga waxba nagama gelin. Sida kuwa Puntland oo kale, Puntland 24-ka saac shacabkeedu waa qaylinaya, waa dhibaataysan yahay, siyaasiyiinta waxba kama gelin ayagu. Waxa weeye marka arrimaha waxaa qiimayn kara qofka markuu uu shacabku qiimo la leeyahay. Intaa inaan kusii marka intaa inaan ku dheeraado, intaasaan ku adkaynaya. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, hadduu Farmaajo tago iyo hadduu joogaba, kolley mid kalaa imaanaya. Hadduu isaga Ilaahay calaf ugu darana, isagaa kusoo noqon doona. Hadduusan Ilaahay intuu tartamo, tartamayaashu ile ka mid yahay, intuu tartamo uu ku guulaysto, Ilahay waxaan ka rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed dagaal iyo colaad iyo dhiig dambe inuusan Alle u celin. Oo annaga maanta banoonigaas waaba naloo soo laado. Hadda haddii dagaal dhaco, nalamaba kala jeclee ile waa habkii lagu dagaalku ku dhici lahaa oo foodadu ku dhici lahaa waaba naloo diyaariyey, miiskuuba noo saaran yahay. Laakiin ummadda Xamar joogta waxaan Ilaahay ugu mahadinayaa inay maanta ka bislaadeen colaadii iyo dagaalkii ay ku degdegi jireen, oo maanta Xamar laga helayo ummad Soomaaliyeed oo aayatiinka Soomaaliyeed, nabadda iyo qarannimada u taagan, oo ninkooda khaldan dhihi karta ma noo imaan kartid. That's why annagana reer Puntland nahay, haddaan nahay, mas-uuliyadda waxaana saaran ah siyaasiga khaldan inaanan qaladkiisa raacin. Midda ugu dambayso aan soo gabagabaynaya waxa weeye aqoon-yahanka Puntland. Dad badan oo aqoon-yahan ah, ama dee ma dhihi karo aqoon-yahan maaha, ma dhihi karo, waa aqoon-yahan markaan wada fiiriyey. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay, horaan nin halkan joogo bog uga qoro wuxuu yiri aqoontu waa geedda beerta lagu qoto, yaambada weeyuu yiri. Yaambadu hal shaqay qabataa, beertay qodaa. Markay kuu qodo, mirahaagaad ku ridanaysaa, hadhowna waa guranaysaa. Cilmigu waxa weeyaan waa waxa bini aadamku hadduu caqli fiican oo caafimaad qaba uu leeyahay uu noolaan kara cilmi la'aan, laakiin bini aadamku caqli la'aan ma noolaan karo. Bini aadamku cilmi la'aan waa noolaan karaa. Oo tusaale waxaa idiina hadda dadka reer baadiyaha ah nabad iyo baraara qaarkood ku nool yahay, caqli iyo intelligent bay ku nool yihiin, laakiin cilmi male. Laakiin bini aadamku caqli la'aan ma noolaan karaa? Waa maya. Marka waxaan cambaaraynayaa oo aan leeyahay dadka isku sheegaya aqoon-yahanka Puntland ee 24-ka saac u taagan Farmaajo eediisa, war waxaasoo dhibaato iyo tacadi iyo dastuur la jabiyey iyo dhibaato iyo xukun xumo iyo shacab aan dantooda loo istaagin iyo musuq maasuq iyo cadaalad xumo waxa ka jira, ilaa xildhibaanadii ninkii la raba la jiido, ninkii la raba la keeno. Weli damiirkaagu muxuu kuu siin waayey? Ilaa berri mustaqbil baad leedahay. Dhibaatada Puntland joogta, anigu aqoon-yahan ama cadaalad waxaan u aqaan dhibaatada Puntland joogta ninku markay taana ka hadla, tan uu Farmaajo ka qabo, hadduu isagu Farmaajo xumaan ka qabana ka hadla. Laakiin anigu Farmaajaan ka hadlayaa, bes bes, Farmaajaan ka hadlayaa. Farmaajo waa qaldan yahay, Farmaajo waa yeelayahay. Marka isaguna hal dan buu leeyahay. Waraa runtaan idiin sheegay, xildhibaanada haddaaya ma idin irin dantay leeyihiin maxay tahay? Xildhibaanada Farmaajo ku dhegdhegayo oo xagxaganaya maxay yihiin dantay leeyihiin? In la yidhaahdo war xildhibaankii libaaxa ahaa, hadday gabar tahayna la yidhahdo war waa naagtii libaaxadda ahayd oo shalay Farmaajo ku dheganayd futada, dib iyada noogu doorta, iyada kama maaranne. Ile Puntland saasay ku shaqaysaa. Kuwan aqoonyahanka isu sheegayaana waxay isleeyihiin si aad berrito meel usoo gasho, ninkii isaga maaragtay Puntland haystay, ninkaasuu hadda kasoo horjeedaa, adna kasoo horjeeso, si adiga berrito adiga sibaatyo lagugu hayo. War sidaa ma aha, war sidaa ma aha. War aqoontu waa midda qofka damiirkiisa kordhisa. Damiirkaagu hadduu mar uusan kobacsanayn ama damiirkaagu uu noqdo mid xaqiiqda inaad sheegto ka leexda, adoo wax yar oo basiida daba jooga oo ugaarsanaya, ninka ugaarta aada maanta dhan hal sagaaruu daba ordaya, ma garto dhulka qodee beer la soo bax, ma garto. Haddaad maanta dhan daba ordaysid in lagu yiraahdo war hebel waa hebelkii libaaxa ahaayo shalayto, wallaahi mucaarad buu nala ahaayo, hebel buu nagula shidaayo, hebel buu nala ridaaye, maaragtay isaga bal xoogaa aan wax siino. Taasi aqoon-yahanimadaadu waa khasaaro, aqoon-yahanimadaadu waa khasaaro. Aqoon-yahan waxaa la dhahaa ninka hankiisa iyo damiirkiisu uu nool yahay oo waxa xunna maya dhihi kara, waxa sanna maya dhihi kara. Reer Puntlandow, xisbiyaa imaanaya haddii insha Allah naloo hirgeliyo. Haddii naloo hirgelin waayana, kolley mar walbaba Puntland Shacabkeedu waa inay u istaagaan sida ay xuquuqdooda iyo xisbiyadooda u raadsan doonaan. Berrito waa inaad ogaataan nin walba oo aqoon-yahan isku sheegaya oo mujtamaca meel aan loo baahnayn keliya ku foogani inuusan wax oo damiirkiisii qariyey. Damiirkaaga haddaad qarisid adigu adoo dan leh, waxaad ogaataan berrito inuu idinkana hadduu mas-uul idin noqdo waxba idin tari doonin. Anuu dhinac walbaan rabaa inaan ka hadlo, idinkana waxba idinma tarayo. Sidaa uu maanta nimankaa waxay u wada mucaaradayaan, kuwa waxaad arkaysaa aqoon-yahano ah, kuwa waxaad arkaysaa professor hebel badhadhadhadho xagguu ka yimi xag, kulli waxay qancinayaan. War waa beri in wax lagu siiyaa, bal mucaarad iska dhig, bal wardaniyuu dabada haystaa, hebel buu dabada haystaa, anna igu dhaji. Aaranjaanyay dabada haystaan, hebel bay haystaan, igu dhaji anna. Farmaajo hadduu tago beri mid kala yimaado lays af garan waayo, kaasaa dabada lagu wada dhegaya. Waxaan idiin sheegayaa, aqoon-yahanka saasow, aqoontaadu waxba ma tarayso. Aqoon-yahanku waxa weeyaan ninka meesha soo fariista, aqoontiisa iyo damiirkiisa ay siiyaan waxa meesha jira inuu cabiro. Kaasaa shacabka beri muraayad u noqon kara oo lagu dayan karaa ama la dooran karaa ama meel loogu hagaaga leh. Sida uu maanta runta u qirayo buu birito markuu idinka xisbi ama nolol ama hoggaan ama mas-uul idiin noqdona, birito saasuu runta u taagnaanaya oo waxa xunna u diidaya, waxasanna u raacaya. Dhinacaasna waxaan leeyahay aqoon-yahanada 24-ka saac mawduuca ka dhigtay dhaliisha Farmaajo keliya oo Puntland ka soo jeeda oo reer koonfureed waxay nooga roon yihiin, reer Xamarku waxay nooga roon yihiin. Waxaa la helaa wasiiro, waxaa la helaa xildhibaano, waxaa la helaa aqoon-yahano nimankooda mucaaradka oo qaldan ka soo horjeeda, oo Caligeedii uu ka mid yahay, oo aanan soo tirin karin, oo maalin walba dhahaya: "War annaga horaan noo soo baaba'sateen, idinma rabno." Laakiin nasiib darra Puntland kama jirto. Master Yesman, yesman, yesman nin la yidhaahdaa Puntland maahana, nin kale kuma noolaan karo, nin kalena kama jiri karo. Wax walba waa inaad tidhaahdaa yes. Marka aqoon-yahanka noocaasa oo yes maanta ah meeshaa ku aragtaan, 1000 kilomitir ka carara, shacabka Puntland. Ilaa anuu shacab baan la hadlaya, cid kale lama hadlaya. Shacabkow, nin walba oo reer Puntland miisaan saara, nin walba oo reer Puntland damiirkiisa iyo dadnimadiisa birito hadduu rabo inuu wasiir noqdo iyo hadduu rabo inuu madaxweyne noqdo, wuxuu rabo inuu noqdo, waxaad ku qiimayn doontaan waqti waxaa imaan doonta, insha Allah, shacabka Puntland awooddiina iyo karaamadiinu ay gacantiina kusoo noqonayso. Waqtigaa waxaa loo baahan yahay nin walba inaad buug ku qorataan oo nin walba aad miisaan saartaan. War maalintii laygu tumanayay hebel muxuu ka yiri aniga dulmigii laygu hayay, maalintii lay boobayay, maalintii canshuurtayda aan waxba la iigu qabanayn, maalintii lay dulminayay, maalintii aan maanta waxaan arkayay mid yiri wasiirka waxaan ahay warfaafinta, inkastoo la yiri kuwii waagii dhawey ka nasiib kana saartii baa lagu soo saar kuwii xildhibaanadii xagga loo dooranaya, ilaa ka nasiib ka nasaar baa ka socota. Hadba rac baa la cayrinaya, rac baa cusub baa la qoraya. Waaba ku wareeray. Ma iskool baabaan ir iskoolada caruuraha markay 7 sano iyo 6 sano gaaraan la keenaa. Baarlamaanka Puntland iskool buu noqday. Hadba qaar baa la cayrinaya, qaarna waa la keenaya. Ninkaasi waxa u qoran title ah wasiirka warfaafinta. Weligay ma arag asagoo hadlaya. Waxa sicir barar dhacay, waxa hoog dhacay, waxa siyaasad xumo dhacday, waxa weliba waxaa la yidhi wuxuu kasoo jeedaa goboladaas Sool. Waxa la fadhiyo halkaa Qardho korkeeda la fadhiyaa oo sanduuqyadii Somaliland Qardho korkeeda meel ah, shaxda miyaa la yidhaahdaa, baa la fadhiyaa. Waxuu ka hadlaya mala waxba kama. Maantuu soo istaagay Farmaajo madaxweynaha waqtigiisu dhammaan rabo. Waxa weeye madaxweynaha waqtigiisu dhammaan rabo. Laa ilaaha ila Allah, Maxamadu rasuulullah. Anigu marka kuma sii talax tegayo. Dadka noocaasa baa loo baahan yahay shacabka inaa miisaan saartaan. Nin waktiga kale aan la maqal, waktiga siyaasiyiintu ninka ay la dagaalsan yihiin keliya lala dagaalamaya ninka la maqla. Berito waa inaan ninkaa miisaankiisa u daynaa. Berito waddanku isbeddel hadduu ka dhaco oo shacabka awooddiisu ay gacanta ku soo noqoto, nin walba quality-giisa waa inaan miisaan saaraa, insha Allah tacaala. Nin walba waxa uu maanta yahay waa in waqti waxaa lagu jiraan media haysataan, run iyo been waa u kala jeedaan. 24-ka sac dad baa idinla hadlaya, idinkiibaa indhihiinni wax ku arkaya. Waxaa loo baahan yahay birito mug iyo miisaan nin walba inaa meeshiina ku saartaan, insha Allah tacaala. Ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan waan salaamayaa.
Dadka igu xiran oo asxaabtayda, aad baan idin jeclahay. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay waxaan uga baryayaa waxa la rajaynayo oo dhibka ah oo dadka qaar ay rajaynayaan, ummadda Soomaaliyeed inuu Ilaahay ka badbaadiyo. Ummadda Soomaaliyeed dhiig iyo dhibaato dambe inuusan Ilaahay dib ugu celin. Ummadda Soomaaliyeed qarannimadeeda Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu badbaadiyo. Saasaan ka baryayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fikir ahaan, qofkii fikirkayga ka hela